Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan kariim. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiran, iyadoo la xaqiijiyay in kooxda Fulham si rasmi ugu laabatay horyaalka heerka labaad Ingiriiska kadib markii guuldaro 2 gool 0 kala kulmeen kooxda Burnley kulankooda ugu dambeeyay English Premier League ciyaareen. Burnley waxay kaga dhigan tahay haatan inay badbaadeen, sidoo kale tan waxay ka dhigan tahay 6 xilli ciyaareed isku xigta ayay kooxdan dabcan baaq ku ahaan doona English Premier League. Waxaan aad ugu farxay midaas natiijada soo baxda macalinka lagu magacaabo Sean Dyche. Macalin Scott Parker iyo kooxdiisa Fulham waxay ka dhigan tahay, daawadayash qabad, inay haatan dib ugu laabteen Championshipka. Ciyaartan waxaa go'aamiyeen ciyaartooyda kale Ashley Westwood iyo Chris Wood oo guusha siiyeen kooxda kubadda cagta ee Burnley. Waxay ka dhigan tahay, daawadayash qabad, waa markii ugu horeysay zamanka English Premier League, iyadoo horyaalka ka harsantay saddex kulan, la xaqiijiyay saddexda kooxood ee ku laabanaya heerka labaad, sababta ee Fulham, West Brom, Sheffield United waxay ku laabteen Serie B ama Championshipka. Weligeed hore ma aysan u dhicin zamanka English Premier League era in la xaqiijiyo saddexda kooxood heerka labaad ku laabanayaan horyaalka saddex kulan ka harsan. Scott Parker iyo kooxdiisa way laabteen, waxaana la hadalhayaa macalinkan Ingiriiska, daawadayash qabad, inuu qaban doono kooxda Spurs, inkastoo Parker uu sheegay weli kooxda Fulham inuu dabcan heshiis kula jiro. Waan arki doonaa mustaqbalka si uu noqon doono Scott Parker. Dhinaca kale, daawadayash qabada, kooxda Fulham waxaa loo diiwaangeliyay xilli ciyaareedkan 11 kulan oo kala duwan oo ay ku ciyaareen garoonkooda English Premier League, shabaqa ma aysan gaarin. Sidaasoo kale hadda kahor waxay ku dhacday xilli ciyaareedka 93-94, markaasna waxay joogeen horyaalka heerka saddexaad Ingiriiska. Waxaa ugu dambeysay kooxda sidaas ku dhacday zamanka English Premier League kooxda Manchester City oo xilli ciyaareedkii 2006-2007 ku dhacday 13 kulan oo kala duwan ayagoo garoonkooda joogaan English Premier League inay shabaqa gaari waayeen. Bal markaana soo qaadana qodobada kale ciwaanaha sameynaya. Waxaa qaybka weeraryahanka dabcan u ciyaara kooxda Manchester United, Edinson Cavani, ayaa dabcan contract si rasmi qalinka ugu dugay. Superstarkan Uruguay United wuxuu sii joogi doonaa ilaa iyo dabcan June 2022. Wuxuu yidhaahday: "Aad iyo aad ugu faraxsanahay dareenkayga la dhexeeya kooxda Manchester United, waxaan diyaar u ahay wax walba inaan ka caawiyo." Wuxuu yidhahday: "Waxaan ka xumahay in xilli ciyaareedkayga koowaad taageerayaasha aysan joogin garoonka Old Trafford saameynta COVID-19 awgeed, laakiin wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya xilli ciyaareedka dambe inay taageerayaasha garoonka Old Trafford imaan doonaan oo aan waqti fiican wada qaadan doono." Ka dhawaajiyay Cavani oo qalbiga ka jabiyay kooxda Boca Juniors dhaqaale xoogan ugu jirtay dhankaasi Koonfur America inay ku celiyaan, laakiin macna Ole Gunnar Solskjaer ay ninkan wada sheekaysteen, wuxuuna ku qancay inuu sii joogo kooxda Manchester United asagoo xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan dhaliya 15 gool. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, Gary Neville, legend kooxda Manchester United dabcan usoo ciyaaray oo haatan ka tirsan barti Sky Sport, wuxuu yidhaahday haddii Cavani contract cusub laga saxiixay ka dhiganto ka dhawaaji United aysan soo qaadan doonin weeraryahan dhammaystiran. Harry Kane ama Haaland kooxda ma imaan doono, ka dhawaajiya xilli ciyaareedkan. Sidoo kaleetan wuxuu dabcan Gary Neville kula taliyay Man United Jadon Sancho inay soo qaataan, sidoo kaleetan ninka lagu magacaabo Mason Greenwood dhanka weerarka la baro oo backup u noqdo Cavani. Wuxuu leeyahay dabcan United waxaa ku fiican hadda kadib Cavani iyo Greenwood dhanka weerarka inay qaybsadaan, halka dabcan Sancho lasoo iibiyo si dabcan garbaha uu kaga duulo. Idinkan aragtidiina ka dhiibta in Gary uu leeyahay dabcan United haddii Cavani contract ka siixeen weeraryahan weyn kooxda ma imaan doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, qodobada kale sportska ciwaanaha sameynaya waxaa qaybka dalka Portugal u badantay inay martigelin doonaan kama dambeysta koobka horyaalada ama UEFA Champions League oo 29-ka bishan iska hor iman doona laba kooxood Ingiriis, kuwaasoo kale Man City iyo Chelsea. Waxaa wada kulmeen, daawadayaasha qiimaha badan, UEFA, waa hay'adda ugu sareysa xiriirka kubadda cagta Yurub, sidoo kale dowladda Ingiriiska iyo waxaa wada kulmeen guddoonka kubadda cagta Ingiriiska FA-ga. Isniintii kulankii dhexmar waxaa laga dooday suurtagalnimada ee tahay in dabcan finaalaha Champions League lagu ciyaaro meel ka baxsan Turkiga. UEFA waxay qaateen aragtida ku aadan Istanbul aan la aadi karin saameynta COVID-19 awgeed, maadaama haddii ciyaartooyda labada kooxood gudaha Turkiga aadaan soo laabasho ay qaadan doonto dabcan karantiil 10 maalmood ilaa 14 maalmood inay geli doonaan. Taasina waxay culus ku noqon doontaa ciyaartooyda labadaas kooxood ee kala tirsan xulal kala duwan ee koobka qaramada Yurub ka qayb qaadanaya, kaas oo bilaaban doono 11-ka bisha Juun. Marka UEFA aragti ahaan waxay qaadatay inaysan suurtagal ahayn 29-ka bisha May in lagu ciyaaro Istanbul. Dhinaca kale, UEFA ayagana dowladda UK waxay u gudbiyeen farsamo ahaan inaysan suurtagal ahayn garoonka Wembley in haatan lagu ciyaaro markii laga cabir qaatay Ingiriiska inay ka baxeen Midowga Yurub. Waxaa la leeyahay dabcan waxyaabo badan isbedeli doonaan iyo processka dabcan meediyaha iyo sidoo kale dabcan dadka kale kaga qayb qaadan lahaa kulankan. Haddii ko waxay u baahan tahay process kale, nidaam kale, sharci in loo maro. Marka waxaa leeyahay waxaa aad iyo aad u sahlan in Portugal ay martigelisa, gaar ahaan magaalada Lisbon. Waxaana leeyahay, daawadayaasha qamada, xilli ciyaareedka hore garoonkii lagu ciyaaray finaalka Champions League oo FC Bayern Munich 1-0 kaga qaada Paris Saint-Germain ayaa u badantay in lagu ciyaaro, sababtoo Portugal waxay ka tirsan Midowga Yurub. Waxaa leeyahay marka accesska dowladaha kale Midowga Yurub waxaa u saaran Portugal inay tagaan dhanka meediyaha iyo martida kale la casuumay. Laakiin waxaa leeyahay haddii la dhaho hadda Ingiriiska lagu ciyaaraa 29-ka May, process kale iyo waxay u baahan tahay nidaam kale. Waxaa leeyahay hadda iyo kow waxay u baahan tahay leeyahay waxyaabo kaloo sharciyada dheeraadka culays ku keenaya, maadaama UK isaga baxeen Midowga Yurub. Marka waxaa leeyahay farsamo ahaan si deg dega Wembley laguma qaban karo. Waxaa kaloo jirta le arrin kaloo ku aadan isla 29-ka bisha May in lagu ciyaari doono garoonka Wembley Finalka ciyaarta play-offka Championshipka ee go'aamin doonta kooxda Premier League kusoo laaban doonto labada kooxood ee finalka wada ciyaarayaan kulan play-off oo Championshipka. Marka waxaa leeyahay kulankaas dhibaato ma lahan, dib waa loo dhigi karaa oo toddobaadyo kale la ciyaari karaa, laakiin waxaa leeyahay farsamada UK hadda lagu soo galaya ayaa culays badan ka jira. Taasa waxaa leeyahay marka waxay keenaysaa hadda in Portugal magaalada Lisbon ay u badan tahay inay martigeliyaan kama dambeysta Champions League, iyo UEFA go'aankooda waxay ku dhawaaqi doonaan maalmaha nagu soo foolle. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xanta jaraa'idada Ingiriiska soo daawacayna qodobada kala duwan ee jiraan. Sheekooyinka xanta markii aan fiirino gossipka, waxaa qaybka kooxda Manchester United waxaa la sheegay gebi ahaanba waxay iska dhaafeen Jadon Sancho, 21 jir u ciyaara Borussia Dortmund, gacantiina kusoo dhigaan kadib markii Mason Greenwood xilli ciyaareedkan bandhig heer sare la soo baxay. United waxay qabaan aragti ahaan haddii la keenay Sancho in Greenwood horumarka uu sameynaya gebi ahaanba meesha ay ka baxay, sida haatan Manchester Evening News ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro Eduardo Camavinga oo 18 jir u ciyaara kooxda Rennes, sida haatan shabakada Le Ten Sport ay daabaceyso. Sidoo kale Gunners waxay baadigoob ugu jiraan ciyaaryahan khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach iyo xulka Switzerland, waa laacibka lagu magacaabo Denis Zakaria oo 24 jir, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, Jack Grealish oo 25 jir khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Aston Villa xulka Ingiriiska, wakiilkiisa wuxuu sheegay kooxo fara badan inay soo dalbadeen, dhowaana ay go'aan gaari doonaan, sida haatan Birmingham Mail ay daabaceyso. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Barcelona waxaa laga soo xigtay ahmiyadda kooxda xagaan inay siinayaan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn weeraryahan tayo wanaagsan. Marka koowaad waxay baadigoob ugu jiraan Haaland oo 20 jiro Borussia Dortmund u ciyaaro. Haddii ay ku adkaatay helista Haaland, waxay soo qaadan doonaan Sergio Kun Aguero oo si bilaash kaga helayaan kooxda Manchester City, maadaama qandaraaskiisa uu soo idlaanaya bisha June, sida haatan Mundo Deportivo ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay qorsheynayaan daafacooda Colombianka Davinson Sanchez, 24 jir, xagaagan inay iska iibiyaan, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxay iska fasaxaysaa ku dhawaad lix ciyaartooy, waxaana kamid ah goolayaha lagu magacaabo Bernd Leno oo dabcan 29 jir ah, ninka lagu magacaabo Hector Bellerin, 26 jir oo garabka midig daafaca ka ciyaaro. Sidoo kale Gunners waxay fasaxaysaa ciyaartooyda kamid yihiin Lucas Torreira, Matteo Guendouzi, sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Ainsley Maitland-Niles iyo Sead Kolasinac oo dhammaantood amaah kaga maqan. Lixdaas ciyaartooy ayuu dabcan Arteta iibin doonaa, kadibna dabcan lacagaha uu ka helo ayaa maamulka lacag ugu dari doonaan, markaas ayuu suuq geli doonaa, sida haatan shabakada Football London ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karana waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Chris Wilder oo dabcan isaga tagay kooxda kubadda cagta Sheffield United. Waxaa la sheegay haatan West Brom ayuu qaban doonaa haddii Sam Allardyce uu diido inuu kooxda West Brom hogaamiyo, maadaama ay ku laabteen Championshipka, sida Sky Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, weeraryahanka Ingiriiska Leeds United u ciyaara Patrick Bamford oo dabcan xagaagii dhawaa contract u saxiixay kooxdan, 27 jirkan haatan waxaa la sheegay qaar kamid ah kooxaha Premier League ugu awooda badan ee qaaradda Yurub ayaa baadigoob ugu jiraan, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Odayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaan kusoo gogoynana waxaa la joogaa gabagabada English Premier League, saddex kulan keliya ka harsan. Dhowaan waxaa lagu dhawaaqi doonaa kooxda sanadka iyo sidoo kale macalinka sanadka iyo ciyaaraanka sanadka ugu wanaagsan. Saa darteed shabakada ugu afka dheer kuwa ciyaaraha Ingiriiska faala Sky Sport TV-gooda waxaa ka shaqeeya shakhsiyaad caan oo awood badan. Sida caadigan waxaa ugu xamaasad badan Gary Neville iyo Jamie Carragher markay iska hor imaadaan. Labadan legend usoo kala ciyaaray Manchester United, Liverpool, waxay soo xusheen dabcan koox kala duwan ay dabcan u aqoonsan yihiin Team of the Year ama kooxda sanadka, waana qasab daawadayaasha qabada Gary iyo Jamie mar walba inay kala duwan aragti ahaan. Laakiin markan waxaa dhacay, daawadayaasha qiimaha badan, inay isku soo dhawaadeen markii laga fiiriyo ciyaartooyda xusheen qaarkood inay isku mid yihiin, inkastoo dabcan legendiga Manchester United uu xushay sagaal ciyaartooy oo dabcan u ciyaaraan labada kooxood ee Manchester ka dhisan ayuu u doortay inay noqon karaan Team of the Year. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Jamie Carragher iyo ninka lagu magacaabo Gary Neville waxay isku raaceen aragti ahaan Ruben Dias inuu yahay laacibka sanadkan ugu wanaagsan English Premier League. Sidoo kalena Phil Foden waxay u aqoonsan inuu yahay dhalinyarada ugu wanaagsan English Premier League. Idin la wadaagna, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Gary Neville iyo kooxda uu soo xushay Team of the Year Premier League u aqoonsaday. Goolhayaha wuxuu u doortay ninka lagu magacaabo Mendy oo Chelsea ka tirsan. Daafacyadu waxay kaleen Ruben Dias oo Man City ah, Harry Maguire oo Man United ah, Walker oo u ciyaaray kooxda Man City, Luke Shaw oo dabcan Manchester United ah. Dhanka qadka wuxuu usoo xushay Ilkay Gundogan, Kevin De Bruyne Man City iyo sidoo kale Bruno Fernandes oo u ciyaaray kooxda Man United. Gary Neville weerarka wuxuu ka dhigtay Harry Kane oo u ciyaaray Spurs, Rashford wuxuu ka garab ciyaarsiiyey Phil Foden. Sidoo kale Gary Neville Manager of the Season ama macalinka sanadka wuxuu u doortay Josep Pep Guardiola. Laacibka sanadka English Premier League wuxuu u doortay Ruben Dias. Wiilka dhalinyarada ugu wanaagsan wuxuu u doortay Phil Foden. Sidoo kale tana saxiixa sanadkan ugu layaabka badnaa ama bandhiga fiicnan wuxuu u doortay Edinson Cavani, maadaama Manchester United ninkan kusoo qaateen si bilaash ah, wacdara heer sare u dhigay. Markii aan fiirnay Jamie Carragher kooxda uu soo xushay, daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan ka muuqato Carragher dabcan wuu ka duwan yahay saaxiibkiis Gary Neville. Carragher goolaha ugu wanaagsan wuxuu u doortay Martinez oo Aston Villa ka tirsan. Difaacyada wuxuu ka dhigtay Stones, Dias, Luke Shaw iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Coufal. Coufal wuxuu u ciyaaray West Ham United, halka dabcan saddexda kalena aan naqana macruuf ay yihiin. Qadka dhexe wuxuu ka dhigtay N'Golo Kante oo Chelsea ah, Bruno Fernandes oo dabcan Man United ah iyo Kevin De Bruyne oo Man City ah. Dhanka weerarka markii la fiiriyo wuxuu ka dhigtay Harry Kane oo Spurs ah iyo saaxiibkiis Heung-min Son asagana Spurs u ciyaaro iyo Phil Foden ayuu dhanka weerar ka dhigtay. Daawadayaasha qiimaha badan, Jamie Carragher wuu ku raacay saaxiibkiis Gary Neville markay noqotay macalinka sanadka ugu wanaagsan Josep Pep Guardiola u doortay. Laacibka sanadkan isku mid ka noqda Ruben Dias u doorteen. Sidoo kale dhalinyarada ugu wanaagsan waxay u doorteen Phil Foden. Laakiin.
Waxay ku kala duwanaadeen saxiixa sanadka ugu wanaagsan. Jamie Carragher wuxuu u doortay Tomas Soucek oo dabcan kooxda West Ham United soo qaateen Jagan oo English Premier League wacdare ka dhigay oo qadka dhexe ka ciyaar. Aragtidiina ka dhiibta marka Jamie Carragher kooxda uu soo xushay iyo Gary Neville kooxda uu soo xushay iyo sida guud dabcan inay isku mid ka yihiin macalinka ugu wanaagsan, ciyaaryahanka ugu wanaagsan, dhalinyarada ugu wanaagsan inay isku mid ka yihiin, aragtidiina ka dhiibta. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga aan firin ciwaanaha jaraa'idada kala duwan jiraan iyo sheekooyinka soo baxeen. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport markii aan firin, waxay ka hadleen burbur ku dhici kara kooxda Juventus. Waxay leeyihiin kooxdan 9-ka sane ugu dambeysay isku wadata ayaga qaadeen, laakiin hadda waxay khatar ugu jiraan inay top four ka lumiyaan oo aysan Champions League usoo bixin. Haddii ay taasi dhac, Juventus waxay khasaari doonaan 90 milyan oo euro. Dhinaca kale, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Talyaaniga kooxda Juventus wuxuu siiyey digniinta ugu dambeysay oo mas'uulka lagu magacaabo Gravina. Juve wuxuu ku dhahay European Super League isaga baxa, haddaa isaga bixi waasan Italian Serie A ka saara ayuu ka dhawaajiyay. Marka Juventus burbur khatar badan kusoo socdo. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen Andrea Pirlo oo maamulka Juventus garab istaagan. Waxay dhaheen xilli ciyaareedka dhameyso saddexda kulan ku harsan. Waxay dhaheen natiijada la imaada ayay ku xiran tahay mustaqbalkaaga, kastoo macallimiinta kale ee Allegri iyo Zidane heegan la geliyay oo midkood laga yaabo Andrea Pirlo inuu bedeli doono. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin goolayaha kooxda Milan Gianluca Donnarumma go'aankiisa wuu bedelay, wuxuu diyaar u yahay contract cusub inuu saxiixo kadib markuu arkay Milan wacdaraha ay dhigeen kooxdii dabcan inuu aado rab. Juventus ayaaba la garaacay oo hadda halis ugu jirta Champions League inay ka haraan. Marka Donnarumma waxaa u danay Champions League, Milanna adeegaas way sii kartaa, kooxdan wuu sii joogi doonaa. Sidoo kale, La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin ciyaartoyda amaada Milan kula joogaan waa Tomori iyo sidoo kale Brahim Diaz, heshiisyada amaada joogta laga dhigi doonaa. Dhinaca kale, Milan waxay duulaan ku yihiin Vlahovic oo weerar kaga ciyaara Fiorentina si ay gacanta ugu soo dhigaan. Sidoo kalena waxay leeyihiin Zlatan Ibrahimovic xilli ciyaareedkiisu waa u dhamaatay ee ma soo laaban doono seasonkan inta ka dhiman dhaawac jilibka gaara awgeed. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen kooxda Inter Milan xaaladeeda way qasan tahay, ciyaartoyda waxay diideen mushaar dhimistu ka codsaday madaxweyne Zanga oo ku aadanay labada bil nagu soo fool leh wax mushaar inaysan qaadan. Dhinaca kale, Antonio Conte shirka jaraa'id uu qaban lahaa gebi ahaanba wuu baaqday, kooxda Inter Milan baajisay, sababta macalinkan haddii uu saxaafadda la hadlo waxaa laga cabsaday arrimaha ku aadan mustaqbalka kooxda in wax laga weydiiyo. Sidoo kale, daawadayaasha qabad waxay qodob ka soo qaateen Napoli iyo Gennaro Gattuso u dagaalamayaan sida ay top four ugu dhameysan lahayn, maadaama dabcan kulan ka tirsan Italian Serie A caawo ciyaari doonaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kooxda Salernitana oo dib ugu soo laabtay Italian Serie A, laakiin haatan waxaa qasab ku ah Claudio Lotito kooxdan iska leh inuu iska iibiyo, sababta madaxweynahan laba kooxood iskuma lahan karo, Lazio Italian Serie A ciyaarto iyo Salernitana haatan soo baxeen iskuma lahan karo, waxaa qasab ah mid inuu iska fasaxo. Dhinaca kale, Roberto Mancini waxaa lagu wadaa inuu dhowaan ku dhawaaqa ciyaartooyda xulka Talyaaniga oo diyaargarow xilli hore ayuu sii geli doonaa. Corriere dello Sport markii aan fiirino, waxay coverkooda siiyeen Zangi ciyaartooyda Inter Milan oo ismari waayeen. Madaxweynahan ciyaartooyda wuu la kulmay, wuxuu ka codsaday 2 bil inay mushaarka Inter Milan kaga tagaan, way ka diideen. Saa darteed waxaa le Zanga guuldaro la kulmay. Antonio Conte kulankan qayb ma uusan ka ahayn, banaanku ka istaagay. Shirka jaraa'id Inter Milan waa la kansalay. Hadda waxaa le madaxweyne Zanga wuxuu rabaa maalmaha nagu soo folle ciyaartooyda Inter Milan shaqsi shaqsi inuu la kulmo, kadibna uu ka dhadhacsiiyo qof kasta mushaarkiisa inuu ka tagay, maadaama markuu sida guud u hortagay diidmo uu kala kulmay. Inter Milan waxaa le haddii ay u suura gasho inay ciyaartooyda ka ogolaada mushaar dhimista, kooxdan waxaa qasnadeeda baaqi ugu noqon doonta 25 milyan oo euro, waxayna rabaan tillaabada inay qaadaan kahor intaan la gaarin 30-ka Juun oo aan la sameynin xisaab xirka sanad. Marka Inter Milan culays fara badan ayaa saaran. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen daawadayash qabada kooxda Juventus oo qarow xoogan dhexda kaga jirta, waxay halis ugu jiraan inay top four ka waayaan. Haddana waxaa usii goodiyeen FIGC-ga ama xiriir kubadda cagta Talyaaniga oo dhaheen haddaa European Super League ka bixi waasaan, Italian Serie A ka raacdeynaya oo kooxdan meel cidla ayay kusoo dhici kartaa. Sidoo kale markii aan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, Tutto Sportivo qodobada ay soo qaateen waxaa qayb ka leeyihin kooxda Juventus waxay u baahan tahay gurmad degdeg ah, waxaa laga yaabaa in top four inay lumiyaan. Andrea Pirlo shaqadiisa uu sii wadan doonaa inkastoo taageerayaasha aysan ku qanacsaneyn jaraa'idkan. Sidoo kalena waxay leeyihin Juventus waxaa u goodiyeen FIGC-ga oo waxay khatar ugu jiraanbo Serie A gebi ahaanba in laga saaro haddii aysan si degdeg kaga laaban go'aankooda ku aadan European Super League. Tutto Sportivo dhinaca kale waxay wareysi gaar leeyahay Robert Lewandowski iyo wacdaraha uu dhigayo. Wuxuu yiraa sharaf weyn ay tahay xilli ciyaareedkan inaan ka goolo badnaado CR7, iyo sidoo kale wuxuu leeyahay shakhsiyaadka caalamka ugu goolasha badan. Marka Lewandowski wacdaraha uu dhigayo, Tutto Sportivo ayaa qireen xilli ciyaaraankan u badanta inuu ku guuleysan doono Golden Shoe ama kabaha dahabka, maadaama haatan uu sii marayo 38 gool Bundesliga Jarmalka dhaliyay. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Juventus oo dabcan 80 milyan ilaa 90 milyan oo euro khasaare la kulmi doonto haddii ay Champions League usoo bixi waayeen, taasina waxay keeni doontaa CR7 dhammaan xidigaha kooxda ku sugan in la iska fasixi doono. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Inter Milan ciyaartooyda ka hor imaadeen madaxweyne Zanga, waxayna ka diideen mushaar dhimista. Sidoo kalena waxay leeyihin Milan iyo goolahada Gianluca Donnarumma way heshiiyeen oo waxaa lagu wadaa ay ka dhawaajiyeen contract cusub dhawaan qalinka inuu ku duugo. Markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain aan fiirino jaraa'idada kala duwan. Spanishka waxaa ka jira dood xooggan oo ku aadan kubadda gacanta ku dhacday xilli ciyaareedkan dabcan saameynta yeelatay. Saa darteed jaraa'idka Marca waxay sameeyeen daraasad guud. Waxay leeyihin kubadda gacanta ku dhacday qaabka loo dhigay xilli ciyaareedkan Yurub oo idil ayaa saameyn ku yeelatay. Waxay leeyihin shanta Yurub ugu caansan waxaa la dhigay rigoorooyinka ugu badan muddo dheer kadib, waxaana keentay leeyihin go'aanada aaladda VAR la qaadanaya. Saa darteed jaraa'idka Marca waxay leeyihin FIFA iyo hay'adaha caalamiga waxaa laga rabaa inay dabcan soo dejiyaan shuruuc laisku waafaqsan yahay oo ku aadan kubadda gacanta Ku dhacday midda la dhigay iyo midda aan la dhigaynin. Sababtu waxay leen tan iyo markii VAR la keenay waxaa badatay ama xadka ka baxday kubadaha rigoorooyinka la dhigo ee sababtu ay gacanta markay ku dhacdo. Doodan waxay ka dhalatay dabcan Real Madrid kulankii barbardhac ay la galeen kooxda Sevilla, kubaddii gacanta kaga dhacay Eder Militao oo Madrid lagu ciqaabay kadib markii Rakitic shabaq uu ku hubsaday, ciyaar 2-2 kusoo ilaatay. Balse daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Atletico Madrid, Barcelona ayagana way hadleen, sida Marca haatan ay soo xiganayaan. Labadan kooxoodna waxay sheegeen kooxda Real Madrid inay joojiyaan duulaanka ay ku hayaan garsoorayaasha oo natiijada ciyaarta aysan soo laabanin. Sidoo kale tan Atletico Barcelona waxay leeyihin loolan horyaalka uu furan yahay, saddex kulan la ka harsan ee Real Madrid hanaga daayaan dagaal maskaxeed ku aadan inay garsoorka buuq ku furan. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee saagan, waxay dabcan qodob ka soo qaateen in black hand ama gacantii madoobeed waxaa la isku haystaa. Dabcan maxaa la dhigi doonaa markay kubadda gacanta ku dhacay? Sababta Real Madrid waxay leeyihin kubaddii nagala dhig qalada ahayd. Haatan Madrid racfaan ay qaateen, dacwada gudbiyeen. Sidaa darteed Real Madrid waxay rajaynayaan dacwada ay bilaabeen inay wax ku heli doonaan oo kulankii Sevilla dhibcihii ay khasaariyeen dib loogu soo celin doono. Laakiin shabakada ay soo xeleen taasi macquul maahan, ilaa natiijada siday kusoo ilaato waxba lagama bedeli karo. Sidoo kale Real Madrid saddex kulan u harsan, waa inay horyaalka u dagaalamaan. Dhinaca kale Atletico Madrid waxay haystaa moral boost ku aadan laba dhibcood ee ka sarreeya Real Madrid iyo Barcelona. Waxaa la leeyahay dabcan Real ayagaa isku niyo jabsan, halka Barcelona sidoo kale niyad jab ay ka qaadan bilowga toddobaadkan barbardhac ay garoonkooda kula galeen Atletico Madrid. Marka shabakada AS waxay leeyihin saddexda kooxood horyaalka isku haystaan Atletico Madrid kaliya ugu niyad fiican, labada kale waxay leeyihin buuqa ka dhex jiro. Haddii aan fiirno shabakada Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihin Barcelona caawa waxay haystaan fursad dahabi ah, waa inay guuleystaan. Haddii ay guuleystaan 24 saac nagu soo folle hogaanka La Liga Spain ayagaa hayn doonaan. Barcelona caawa waxay u baxeen Levante kulan ka tirsan dabcan horyaalka Spain. Haddii ay guuleystaan hal dhibic hogaanka waxay kaga qaban doonaan Atletico Madrid, waa 24 saac kadib ciyaari doonto. Halka markii la fiiriyo kooxda Real Madridna Khamiista la ciyaari doonto naadiga Granada. Marka Koeman iyo kooxdiisa waxay haystaan chance fiican oo caawa guul ku heli karaan, kadibna pressure ay ku saari karaan labada kooxood horyaalka kala dhexeeya. Dhinaca kale macalin Koeman wuxuu dabcan ka codsaday maamulka Barcelona inuu mustaqbalkiisa ciyaar shaki aan la gelin, kooxdana uu sii joogo xilli ciyaareedka dambe. Ugu dambeyntii Mundo Deportivo waxay leeyihin Real Madrid waxay bilaabeen cabaadkoodii oo waxay leeyihin dabcan Barcelona qardaal badan xilli ciyaareedkan laga galay, wayna ka tanaasuleen. Waxaa la jooga ay ka dhawaajeen xilliga Real Madrid dul qaadan lahaayeen. Sababtu waxay leeyihin kulankii Sevilla natiijada waxba lagama bedeli karo, barbardhic ay kusoo ilaatay. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.